Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo saartay digniin ku aadan badda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in xilligan badda ay kacsan tahay, islamarkaana looga baahan yahay in guud ahaan ay joojiyaan dadka dabaasha u aada badda iyo sidoo kale kalluumeysatada yaryarka ah oo doomaha yaryarka isticmaala. Wasaaraddu waxay sheegtay in badda xilligan ay leedahay khatar badan oo sababi karta dhimashada iyo sidoo kale burburka naf iyo maal labadaba, waxaana sidoo kale ugu baaqeen dhinacyada iyo sidoo kale kalluumeysatada in ay iminkan oo badda ay kacsan tahay looga baahan yahay in ay muujiyaan taxadir dheeraad ah, islamarkaana guud ahaan ay joojiyaan dadka dabaasha u aada. Arrintan ama war-saxaafadeedkan inay dowladda federaalk soo saarto waxa ay sababtay kadib markii maalintii Jimcaha oo keliya 9 qof ay baddu qaaday, islamarkaana qaarkood weli dadka qaarkood weli meydkooda la raadinayo, halka kuwo kalena iyagoo meyd ah ay badda soo tuftay. Arrintaas waxa ay dowladda Soomaaliya kadib ay soo saartay war-saxaafadeedkan, waxaana sidoo kale ay sheegtay in la sameynayo ciidamo gaar ah oo ka warqabo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaraddu waxay sheegtay in bilahan ay baddu ay isbeddelka cimilada ay saameyn ku yeeshay, islamarkaana la rajeynayo in roobab iyo sidoo kale dabaylo waa roobab dabaylo wato ay ka da'aan qaybo ka tirsan Soomaaliya, sidaas darteedna looga baahan yahay in carruurta iyo dadka kale laga badbaadiyo khataraha badda oo ay leedahay xilligan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in digniintan looga baahan yahay inay dadka qaataan, islamarkaana ay iska ilaaliyaan badda iyo khatarteeda, iyadoona sidoo kale la sheegay in dadka dhintay ee weli meydkooda la raadinayo dowladda Soomaaliya ay gacan ka geysanayso sidii loo raadi lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee baddu ay qaaday. Labadii maalin ee ugu dambeeyay ama 48-kii saac ee ugu dambeeyay xeebta Liido waxaa ku sugnaa ehelada dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo raadinaya caruurtooda oo badda qaaday maalintii Jimcaha oo raq iyo ruux labadaba ay laayeen. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in waalidiintaas ay kala qayb qaadan doonto raadinta caruurtaasi badda ku maqan. Haddaba dowladda Soomaaliya digniintan waxay sheegtay in loo ogol leeyahay in lagu badbaadiyo caruurta iyo sidoo kale caruurta Soomaaliyeed ee dabaasha u aada iyo dhalinyarada iyo sidoo kale dad ka shaqeysta kalluumeysiga oo doomaha yaryarka isticmaala, kuwaasoo saameyn laga yaabo inay u geysto badda maadaama ay kacsan tahay. Wixii warar ee kusoo kordhay arrintan halkan aad ka daawan doontaan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?